Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Galabtu ay tahay galab Arbaca ah, bishuna ay tahay 26, Shabcaanna ay tahay 27. Galabta waxaa Ilaahay mahaddiisa marka hore aanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaan la joogno gruubkii Iskaalmeeya, qofkoodii 25aad ay siinayaan deeqdii ay ugu talageli jireen ee awalba isku kaalmeyn jireen. Waxaan joogaa xaafadaha Kismaayo xaafad ka mid ah. Tiimkan waxaa la yidhaahaa tiim Iskaalmeeya, waa tiim ka dhisan Jubbaland, khaasatan Kismaayo. Waa gabdho Soomaaliyeed oo isu tegay oo iyagu isu tabaruca. Waxaana guddoomiye ka ah guddoomiye ku-xigeenkayga arrimaha bulshada ee degmada, Ruqiye Maxamed Axmed. Waan ku ammaanayaa guddoomiyahayga isku xidhka bulshada iyo shaqada wanaagsan ee u haysa haweenka Soomaaliyeed, khaasatan haweenka degmada Kismaayo. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, cimrigaa ha raago, shaqada aad wadana saa u sii wad. Halkan waxaa maanta lagu siinayaa qoondadii ay isku dirsan jireen gabdhahani, oo ahayd inay gabadh kasta ay keento haaf bariisa, $8 oo lacaga. Waxaa weeyaan gabdhahaasi tiradooda 80, 60 qof. Waxaan maanta siinaynaa qofkii 25aad. Waxaan filayaa oo 25 qof oo qof walba intan in leeg la siiyey in ay tahay deeq aada u wanaagsan oo aan dibad ka iman, oo aan cid kale ka iman, oo donors ka iman, ee ka yimi haweenka Soomaaliyeed, haweenka Jubbaland, khaasatan Kismaayo. Aad baan uga mahad celinayaa tiimkan sida quruxda badan ee ay barnaamijkan isugu xilqaabeen. Halkan waxaa yaalla 60 item oo raashin oo halkan yaalla. Waa 12 bariisa, 12 sonkora, 12 bur ah, 12 kartoon oo baasta ah, 12 kartoon oo daasadooda caana ah iyo 13 shirikaan oo saliid ah, iyo lacagtan oo aan idin tusi doono inta ay tiradoodu tahay, oo ah intii awalba ay dhiiban jireen oo ah $500. Waxaa loogu talagalay gabadha raashinkan qaadanaysaa inay la tagto gurigeeda iyadoo ku maaraynaysa howlaha kale ee ka dhiman, hadday tahay bagaashkii, hadday tahay miisaamadii, iyo haddii kale ayna dukaan lahayn iskafaalli ay ku dhisan lahayd. Waxaan u malaynayaa ciddan cid sintan oo kale isku caawisay inaysan jirin. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan qirayaa inay yihiin tiirdhaxaadkii ama indhihii ama aragtidii ama maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Haddaana la xaqirayn, annagaa ummadda Soomaaliyeed hayna, guryaha ku hayna, meel kasta ku hayna. Guddoomiye, adiga tiimkaaga waa idiin mahad celinayaa.
Dalkeeno aan dunida gaarnay, isqabsada gacmaha.